Qaraxan uu nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu aasay afaafka hore ee Stadium Laqanyo oo ay ku sugnaayeen ciyaartoy ka socotay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo weliba taageero aad u badan. Qaraxan ayaa lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo booliis ah, waxaana qaraxan inta la xaqiijiyey ku geeriyootay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad, qeybta 27aad iyo weliba ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay dad looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen qaraxani. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Cali Maadey, ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay.
Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, dembigooda Allah dhaafo, dhalinyarada dhaawacahna Allah soo bogsiiyo. Meeshaan hadda goob dagaal ma aha, waa goob maaragtay dhalinyarada ay ku ciyaaraan oo maaragtay isdhexgalkii bulshada ah. Tan marka waxay caddayn u tahay isdhexgalka bulshada inay ogoleen oo maaragtay ay hor imaadsan yihiin oo wax isdhexgal ahba ay doonaynin. Marka mana maaragtay nin jibin doonto mar walba maaragtay waa sii labalaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Ka maamul ahaanna garab aan ka siinaynaa ciidamada booliiska iyo ciidamada Soomaaliyeed dhammaan military hadda nala joogo. Waa shaqadii kalley maaragtay ay u dhaarteen oo dadka Soomaaliyeed ay u haayeen.
Taliyaha guutada shanaad, qeybta 27aad, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa ka warbixiyey nuuca uu ahaa qaraxani iyo weliba xasuuqa ay ugu talagaleen kooxda caadeysatay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed.
Nimankii dhagarqabayaasha ayaa stadiumka Beledweyne waxay geliyeen qarax miino oo dhulka lagu aasay. Nimankaas waxay sameeyeen qaraxay dhulka ku aaseen, kabacdina ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo meesha waardiyeynayay ayaa ciidan uga dhintay. Marka si aad iyo aad aan ugu soo gurmanay, gurmadkiina hadda waa insha Allahu tacaala dhimashadu waa saddex qof. Wax kaloo dhibaatahu ma jiraan, wax kaloo magaciisu ma jiraan. Waa dhagarqabayaashii dhibaatada wadi jiray. Aadaan uga taxadiraynay. Gaarigay miinada u dhigeen, gaarigiina Ilaahay waa badbaadiyey. Askartaas oon gaariga saareed unbaa ayaa ku geeriyootay. Marka insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa, waa ka hortegi doonaa.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.